Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah: muddo kordhin loo sameeyey xarumaha iyo mihnadlayaasha caafimaadka si ay isku diiwaangeliyaan. Digniino laga soo saaray cuntooyinka keena in kelyaha ay dhagxaan ku sameysmaan. Qaramada Midoobey oo ka walaacsan xaalad caafimaad darro oo ka jirta gobolka Sool. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo nafaqeyn ku bilowday caruur nafaqa darro ku hayso wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Iyo askarta Mareykanka ee dagaalka kula jira Iiraan oo qaarkood xanuunada dhimirka laga baarayo.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosto 2026. Qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen ayaa daawateen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay, Golaha Mihnadlayaasha Qaranka ayaa muddo kordhin u sameeyey xarumaha iyo mihnadlayaasha caafimaadka si ay isku diiwaangeliyaan. Gudoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaran, Dr Cabdilatiif Ugaas Bile, oo la hadlay TV-ga Codka Caafimaadka, ayaa sheegay in la kordhiyey waqtigii ay isku diiwaangelin lahaayeen xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala iyo mihnadlayaasha caafimaadka. Codsi kaga yimid xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayuu sheegay inay waqtiga u kordhiyeen muddo 14 maalmood, ayuuna sheegay in lagu daray waqtiga isdiiwaangelinta. Digniin ayaa laga soo saaray cuntooyinka sababa in kelyaha ay dhagxaan galaan. Khubarada caafimaad ee ku takhasusay cudurrada ku dhaca kelyaha ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay la xanuunsanayaan dhagaxaan kelyaha kaga jira. Dhakhaatiirta ayaana sheegay in badi bukaanada aysan aad uga warqabin caafimaadka kelyahooda, waxa ayna ka digeen cuntooyin ay aad dadka Soomaaliyeed u isticmaalaan oo keena in qofka kelyaha dhagxaan ay ka galaan. Sababta ugu weyn waa inay aad u yar tahay biyo cabista dadka iyo cuntooyinka ay milixdu ku badan tahay. Dr Xasan Cabdulaahi ayaana sharaxaya waxa ugu badan ee keena inay kelyaha dhagxaan galaan.
Annaga markaan bulshada Soomaalida eegno, waxaa u malaysaa inaanan aad biyaha u cabin, inta la cabana aysan ahayn biyo nadiif ah. Qodobka labaad oo sababi kara waxaa waaye cimiladeenu aad u kulul, dadkeenu aad u cimilo kulul, iyo dadkeenu cuntada ay cunaan ay u badan tahay cunooyinka ee uu ka samaysmaan dhagxaanta, hadday tahay calciumka iyo waxyaabaha ay ugu badan yihiin sida hilibka iyo caanaha iyo waxyaabahaas, ayagana saameyn badan ay ku leeyihiin inay samaysmaan keliya dhagxaanta ku samaysmaan. Marka dadkeenana waxaa ugu muhiimsan oo la rabo inay fahmaan waa dhagxaantaas sida looga hortago waayo, oo ay ugu muhiimsanta qofku inuu biyo badan cabo, cunooyinka oo dhagxaanta sameeya ama badankooda laga qaado inuu iska yareeyo marka koowaad minahaas ugu badan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay xaaladda bani'aadanimo oo ka jirta gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xaalad aad u daran oo ay ka mid tahay caafimaad darro ay ka jirto gobolka Sool, hooy la'aan, biyo la'aan iyo caafimaad darro ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay ka jirto meelo badan oo gobolkan ka mid ah. Warkan ayaa waxa uu soo baxay maalin kadib markii magaalada Laascaanood uu tagay wafdi hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, George Conway. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF ayaa sheegtay inay bilowdo inay gargaar nafaqo u badan siisay caruurta nafaqa darrada ku hayso wadamo ku yaala Geeska Afrika oo ay Soomaalida ka mid tahay. MSF ayaa sheegtay in shaqaalahooda ay ka bilaabeen xeryaha barakacyaasha koonfurta Soomaaliya gaarsiinta raashiin nafaqeyn ah, kuwaasoo si gaar ah loo siiyey caruur ay da-doodu ka yar tahay 5 sano. Meelaha laga qaybiyey waxaa ka mid ah gobolka Baay, siday sheegtay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeenee Codka Caafimaadka. Akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, askarta Mareykanka ee dagaalka kula jira Iiraan ayaa qaarkood xanuunada dhimirka laga baarayaa.
Madaxda taliska dhexe ee Mareykanka, Admiral Brad Cooper, oo booqday mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe, ayaa sheegay inay qasab tahay in askarta qaar laga baaro xanuunada ku dhaca dhimirka. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in inkastoo uu soo arkay askar leh waxa uu ugu yeeray adkaysi, haddana waxa uu xusay in ciidamada saaran markabka USS Abraham ay u baahan yihiin inay maraan baaritaan caafimaad, gaar ahaan mid xagga maskaxda ah. Wargeys ka hadla arrimaha caafimaadka oo Mareykanka ayaa toddobaadkii hore qoray inuu helay xog ku saabsan in askarta qaar ee Mareykanka ee dagaalka ka wada Iiraan ay bilaabeen inay isla hadlaan ama isku buuqaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabad ahaada.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.